Renderforest.com.
Hagardaamo iyo dagaal oo layska garaacay garaacay. Dhulkaanu leenahay, Ingiriisi baa noogu kufay, Ingiriis baa nooga cararay. Waxa war ka jooga, war oog taga, war ciidamadiina naga saara, war Ilaahay ka yaaba, war ashahaata, war carruurtiina naga qabsada. Wax allaalee wax kastaba adduunyadii oo dhan ba isku dayday. Waxay yidhahdeen maamul iyo bayshaya iyo markii dambe dee huwan iyo baryo culus iyo waa kuwan waxaan samaynaya. Waxa dhacay gooraan habeenna ahayn, maalinna ahayn, walwalka waa tii loo raacay. Walwal baa la yaa saacadahaas, walwal walwal weliba weli fallaagaho waa Dhulbahanta oo gebigiisuba dee gaade waa looga hadhay. Iminka solomadooda meelahan warwareegaysa, ballanka Ilaahay hadday Dhulbahante taataabatay inaanay seexanayn. Gaade laba inan baysa soo raacaya, afar baysa soo raacaya, waa gaade gebigoodba. Gaade Dhulbahante waa looga hadhay iyo guutaba. Waayahay, way iska soo xaadheen. Shuf, reer yaroo Habar Jeclo la yidhaahdo. Hadda eeg, khaladkii lama sixin. Hayaay dhuqur barkayney, hayaay Qorilugud bay ku soo socdaaney, hayaay waa kaney, waa kan. Waaryahay, soodigii lahaa meesha maamul baa haysta, maxaa ku wada fidmo? Waa arkaysi 39 jeer baa garaadada iyo ciqaasha Dhulbahanti hadleen. Marka eeg khaladkii ay saxi lahayna. Waryahay, maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay ciidanka yidhahdeen naga saar, shacabku waa kacsan yahay oo og naga geeye. Maynaan geyn, waynu diidnay, waa la soo xaadhay. Sidaynu u saxnaa? Dee nimankaa aan iska nabadgelin, ha tashadeene, faraa kala baxa iyagaa dhulka leh. Lama odhane halkan waxaa maraya Cali Afweyne, halkan waxaa maraya reer Barre, halkan Caafi Baallaa maraya, halkan reer Daahir baa maraya, halkan waxaa maraya Aadan Madoobe, Yeesif baa maraya. Waar xaggaad Habar Jeclay ku socotaa? Waa la yaaba. Hadda eeg, khaladkiiba waxaa lagu saxayaa khalad kale. Markaa wax kale oo nagu dhacay ma jirto, inkaartaasaa nagu dhacday. Dagaalkii haddaba dabe waxaa loo rogay haddaba been. Dagaalkii been baa loo rogay. Waxay noogeen Lughayo meesha layeen doon huba oo 80% ay baaskoolada bilaasaqadha yihiin laga keenay oo Hargeysa la keenay, oo dabadeeto inankii yaraa sirdoonka ah ina Bacaluul ee reer Yoonis ee Cali Maxamed iyo ina Kaahin Burco iyo Berbera na u qaybiyeen, oo durba dadkii gawaadhida lagala degayo. Hadda nimankaas waa waxay u shaqeeyaan sirdoonka, waa dhar cad. Inankii tagsiilaa bay kaxaysanayaan, waa afduubaya oo garaacayaan. Waa si dadku u boqo. Yaa se uga futaxun? Nimaan qadayn ma baqaya horta? Nimaan qadayn ma baqaya? Waa maya wey. Waa inuu isaga halkaa midi ka geliya, baaskoolada ka qaada. Baaskoolada intuu halkaa ka geliye midi, waa inuu baaskoolada ka qaada markuu la soo baxo. Laakiinse dee tagsi buu wataayo, gaari buu leeyo, guri buu leeyo, isagii ayaa xundhurta qoyantoo ilma laxooxa waayahay. Markaa maxaa la doonayaa? In afduubkii la bilaabo la doonayo. Burcana niman reer Daahira la sameeyey oo ina Waraaba Cadde iyo guddiye ay samaysteen halkan kubadda cagta agteeda iyo guryaha laga furta. Waxaa la doonayaa nimankaa Habar Yoonis halkaa iska degan inta madaxa loo soo duubto la dilo, Habar Yoonis oo kacsanina soo gasho meesha. Waxaa waanu uga dignay nin kastoo Habar Yoonisow qorigaaga soo dhaweyso. Balse waxaan la hadlayaa reerkan Cibraanka iyo reer Biniinka, nimanka degaanka ah ee reer Burco ee Habar Jeclo. Bal haddii imika Burco laga qaxo, xaggaa qabanaysaa? Ilaa annagu degaanka magaalooyin kalaanu leenahay oo hawdka ah ayaa reer Daahir tegayaa, Gawla Laaluu tegayaa, Bellidhiig buu tegayaa, Hayuu tegayaa, Yuxubooliyo Beliyefin buu tegayaa, wuxuu tegayaa Gawla Laale, wuxuu tegayaa muxua Gaara Bidhaanle. Bal intu xaggaa tegaysaa? Hadhowna inaad la degtaan idinma ogola. Oo waa ogeydeen 1988kii markii Burco laga qaxay, Dhoqoshay Gahaydhii aanu silsilin samaysta, waa kii reer Daahir loo diiday. Uu yidhi nin aan u dhalani geed gahaydha kama goyn karo. Marka gurigaagana wuu gubayaa, kiisana wuu kuu diidayaa. Ninka reer Daahir aday kuu taalla, adinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa waxaan idin leeyahay maanta markaad Habar Yoonis Dalaq tidhaahdo, Dhulbahanteena hor fadhido, bal xaggaad ku socotaa? Miyaadan baaba'ayn, Habar Jeclo? Habar Yoonisna gambar bay ku fadhidaa. Nimankan wadaana weyna Kaahin iyo Salmaan Yuhuuda waa ogtihiin, mujrim iyo yuhuud, waa nimankii Maryaalool ee idin qaxiyey ee Yurowa idin geeyey ee abacaa ku xaarteen. Xagee lagu socdaa? Bal ii sheega, bal xagee lagu socdaa, Habar Jeclo? Bal reer Biniino, xaggaad ku socotaa? Reer Biniino, xaggaad ku socotaa? Ee Cibraanow, xaggaad ku socotaa? Inan yaroo reer Daahira oo Kilarka Shanaad oo Gaashaama laga xukumo, cuqdad ka qaaday Habar Yoonis. Cuqdad buu Habar Yoonis ka qaaday, cuqdad. Waa walaalkii. Hadda intaasoo sannadood buu xukumayey oo waxay ahaayeen guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa SNM waa Siilaanyo. 7 sannadood iyo badhna madaxweynuu ahaa, juuq may odhan. Gaashaamaana laga xukumaayo dee niman Habar Yoonisoo Xirsi Cismaaniyo ayaa meeshan yaa Ilaahay baa sidaa kuugu talagalee. Xanuun baa ku hayee, xanuun sig. Qofkuna hadduu uurka ka buko, dee Ilaahay baa daweeye. Annagu kelin baanuna, cidna kama baqayno. Ummadda Soomaaliyeedna waa noo Soomaali. Ma nimankiina dabeeto khalad baynu markaa wadnay. Khaladkii waxaa lagu saxay, waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Garxajisna ma qaban kara, waxaana qaban karaa Dir. Bal hadda ilmaada reeyaalow dhegaysta, in reerkan Isaaqu baaba ayaan idiin sheegaya. Intaan waxaana dhicin oo aan la soo xaadhin ayaa waxaa dhacay niman Dira ayaa waxay ka yimaadeen Soomaaliya, diyaarad bay soo raaceen, waxay yimaadeen Garoowe, Laascaanood bay yimaadeen. Sida loo duqaynayo wixii lagu duqeeyey baa ay daawadeen, sidii loo duqeeyey bay daawadeen, masaajidii la gubay bay eegeen, dhakhtarradii la gubay bay eegeen, way tageen Hargeysay tageen, waa laga dhuuntay. Muxuu yidhi suldaanka yar ee Sacad Muuse ee qoorta leexleexiya? Muxuu yidhi? Qoorta saa u leexleexiya waa dubagorasho xeel dagaal. Bal hadda ilmaad reereen, waa khalad lagu saxay khalad kii lagu sameeyuu lahaa koofiyad bay igu dul jeexjeexayna ee samayskaa uu ku sameeyeyna waa joogaan. Nimankii ay diideen waktigaa ee yidhaahdeen ma annaga koonfuri nooma iman karto, maxaa maanta ninkii mukhbaaradda furtee Suldaan Siciid ugu yeedhanaya? Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaan ahayn khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad, loo geeyey khalad, lagu dhuftay khalad, laga jaray khalad, lagu dhuftay khalad, loo qaybiyey khalad? Miyaanay wada khalad ka ahayn? Miyaanay markaa baaba'aynaysaa? Dee waa baaba wey. Waxa u talinayana waad aragtaa. Waxa u talinaya intay odhan lahaayeen war waryaarahe, dadkii waynu jebin, dalkii waynu baabiin, war waxaan aan dhinac uga baydhno, bal Isaaqu ha isku hadho oo bal iyagu ha kala badbaadeene, aan kala badbaadin. Iyagii baa baaskoolad bilaa sanqara laysugu dhiib, baaskoolad bilaa sanqara ayaa laysugu dhiib. Miyaana cajaa'ib ahayn? Baaskoolad bilaa sanqara laysugu dhiib. Waayahay, taasina waa taa. Midda kalean ilmaadar ayaan idiin sheegaya. Maalin dhawata waxaan idiin sheegayay nin la yidhaahdo Saleebaan Hebel Qodax oo reer Yoonisa oo magaalada nala degan ayaa ugaaska Ilxidh buu la hadlay. Burco iyo imka meel Hargeysa meeluu joogay, Burco iyo mooy Hargeysa meeluu joogay, Ugaas Ilxidh buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkaas, bal hadda ilmaad reyaal dhegeysta, ugaaskana waan soo gelin doonaa. Ayaa wuxuu yidhi: "Ugaasow, ninkaa aad la socotay aad aaladiisa ka hadasho, warqad baanu qoray." Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, ilmaad reyaal, ummaddu intay isa soo doonato ayay hadhowna baroorataaye, dhegeysta. Ayaa wuxuu yidhi: "Ugaasow, ugaas, ninkaa aad aaladiisa ka hadasho warqad baanu qoray. Warqadaanu qoray waxaanu ku qorray haddaanu Habar Jeclannahay, Habar Jeclo waanu ka saaray." Bal ilmaadeerayaal dhegeysta, ilmaadeerayaalo Soomaaliyeed, waa laysa soo doontaaye dhegeysta. Annagu anigii taariikhdiisa idin yara daliiliyey, aan ku sii yara dhaadhacod markaa, aan ku sii hee dhaadhaco. Waar inanka WhatsAppka u soo qoratee Ibraahim Yuusuf. Waxaa dhacay ninkani waanigii idin sheega 1984 nin Ciise Muuse Abusheekh ku dilay. Horta siduu Carabaa ku soo galay Syria iyo waa sidaa Carabuhu qaxoontiyo, gabadh baa keentay biciida ah oo beenu sheegay iyo carruur wanaag iyo waxba toona ma qabo ayaa keentay. Dabadeeto dhibaatooyin buu halkan ka gala.
Waxa dhacay nimanka Garxajisa gobtaade ilaa wuxuu ku nool yahay Somaliland tan laydiin sheegaya iyo Isaaqba. Somaliland yaana odhanaya Isaaq, Isaaq ila Somaliland wax layaa ma jirtee. Beesha layaa Isaaq waxay ku nooshahay oo ay masaariifsataa dulqaadka Garxajis ayaanu ku noollahay. Been idiin sheegi maayo, haddaan Isaaq Garxajis ku jirin, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, bir horaa shoomil laga samaysan lahaa. Manay Habar Awal iyo Habar Jeclo haddii ay u ahaan lahaayeen wax, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, heedhade ummadaasi ama way qaxi lahaayeen ama waxay noqon lahayd dad dhiigya cabiina oo dee jeelal iskaga jira oo baaba ah. Dulqaadkaa Garxajis baa lagu nooliyey. Nimankaa Garxajis oo communitiga Somaliland haysta ayaa u dhiibay ninkan, way u dhiibeen. Waa ninkan hadda eeg, Salebaan Qodax baan idiin sheegaya ee magaalada nala way u dhiibeen. Ninkii markay u dhiibeen ayuu maqaaxi buu ka furtay, shaah buu ku kariyey meeshii. Hadda waa communitigii, wallaahi been idiin sheegi maayo, waana lagu jiraa, waanay og yihiin. Ninka igu beeninaya soo qabso. Shaah buu ku kariyey. Markuu shaahii ku kariyey ayaa meeshii waxa ku dhashay jinacyo. Waa communitigii oo daldalooliyey. Ila meeshu maaha sibidhkeennii iyo wixii waad og tihiinoo waa booc booc la iskelgeliyey, bahal jinaca oo intaa laaleegunba kusoo baxay dadkii oo qanqaniinay. Markaa waa dabaq xagga saloode hool weyn oo kuwa ismehersanayuu ka kireeyaa, waxaasuu ku shaqaysan jiray oo nimanka Garxajisba u dhiibay. Dabadeeta niman Habar Awaloo cabanaya ayaa ii yimi. Waa ninkii communityga uu xidhayo, waa caynkan iyo caynkan. Nimankii Garxajis baan u tegay ee weliba Habar Yoonis, waa Habar Yoonisey, ninkana meesha u dhiibteen. Dee meesha community Somaliland ba laga nimankii Habar Awal waa cabanayaane. Dee ninkan meesha community Somaliland ba mise waa wax Habar Jecle, Habar Yoonis, Habar Jecle u dhiibatay? Wuxuu iigu jawaabay ninkii Habar Yoonis, waayo kirada Habar Yoonis baa bixisaa. War ma lacag baad nala bixisaan buuri. Qof alaale qof aan doonaa inagu ninku bishii ma waxbaa nala bixisaa? Maya baan idhi. Daadeer annagaa siduu doonayaa ka gala, iskaga taga. Waxba yaanan hadal idinku daaline. Ninkii bildinka lahaa ayaa arkay jinacan meesha yaacaya, jinaca meesha yaacaya ayuu arkay. Wuu soo gala meeshii, albaabkiiba wuu xidha. 24 saacadood buu yidhi kaga baxa. 45,000 ayaa Garxajis ururiyo la suu garay. Damagekii u geystay ninkaas, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka communityga Somaliland loo dhiibay ee aad arkayseen ee maqaaxida ka furtay ya ee jinacyada ku beeray. Hadda eege, hadda waa maqaaxi iyo saambuus buu ku imanaya, musuu yidhahda xabad saambuus iyo koob shaah haddaan cabayna iga bax meesha. Ninka haddaba aniga le Habar Jeclaan ka saaray, taasi waa taa. Inan yaroo Aadan Madoobe aho magafe gubayo, magafe wallaahi dab buu saa ugu qabanayay ayaa nala soo dhiga. Nin Ilaahay hadaaye Habar Awaloo makaahiila oo waxa weeyaan directorka wasaaradda waxbarashada qaybta Faransiiska ee Alberto haystaa. Ninkaas ayaan u tagnay, musaniniyo Soomaali noola tag adigaa dee ummadda Soomaaliyeed. Marka Soomaalida oo dhan, kuwa Jabuutiga, kuwa Koonfureed, waa loo ololeeyaa markay doorashadu timaado. Markaasaa dee dad ka badan ayuu kaga soo qaadaa. Marka ninkii baa lacagtii ururinayay. Dabadeeto lacag baan soo markaasaan ku idhi, marka waan la dee ololanayaana oo ummaddan Soomaaliyeed ee caadiga kale yaan dee anigu kariir ku leeyahay, hadday tahay Daaro, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Raxanwey ee magaaladan degante, ila iyagu waa jeeso oo way baqayaane, uma tegi karaane anigoo ninkii wata. Dabadeeto waxba yaa hadal kula daaline, ninkii Habar Awale Sacad Muuse la hadlay. Markaasaa la yidhi, Salamaanow, dee waanu ku sugaynaa qaaraankii, dee ninkii inankiinni waa la waay. Haddaba ninka aniga doonaya inuu ila soo doonto, badahayga soo galo, niman yow, magaaladana wuu jooga, waa kaa. Midda kale, inama yar yaroo Nuux Ismaaciil oo furtay wax la yaa kulan bay furteen oo ku Kulmiya oo af Carabiya weeye. Dee iyagu iyo Garxajis buu u kala basaasaa, Habar Awal iyo Habar wallaahi been idiin sheegi maayo, Habar Awal iyo Garxajis ayuu u kala qaadaa hadalka. Ninkaa weyn ee sodonka hablihiisa la qabaa ee aniga le waxbaan ka saaraya.
Siduu ula joogo Habar Yoonis iyo habeenkii Habar Awal u tagaa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, soo idimaa dhaaran. Waxaas ugu shaqaystaa, waxaas ugu shaqaystaa. Ninka aniga soo doontay ee icaayaya ee Habar Jeclaan ka saar. Ilaahay baan kugu dhaariyay, masagaa Habar Jeclaa kooba dhah ila aalad baynu ku jiraa, mise anaa Habar Jeclaa? Inan yar oo la gubayo Habar Jeclaa ninka ka baxsaday qaadhaankiisa halkana le Habar Jeclaan caynkan iyo caynkan ya ee loo dhiibay communitigii loo dhiibay jinaca kaasina waa kaa. Markaa waxaan ku leeyahay Salebaanbuuriyo, bal gashaye ciddii kaa saari lahayd uun baynu eegaynaa. Tasbiix baad noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Adigaa soo galae oo yidhi nin intaad la soo hadashay warqad baan qoraye, magaaladana waynu wada joognaaye, bal adigu ergooyinkaygiiyo kuwan adeerka u ahaa isku qolada ahaydee ha u cararin iminka. Saasay kuugu soconaysaa forever. Ya ila ilmaada rayaa Albeertaad joogtaano, Edmonton baad joogtaano, qoodhiin iyo xadhidin soo qabsada oo na kala saara dee. Ila wuxuu haddaanay maqraati lahayn waa raajacsan yahay, warqadaa dhulku ku dhufane. Dadka kala saara, layskuma eegee kala saaroo. Wuxuu yidhi tartankii aynu wada gallay oo aan kaaga tegay heedhe. Ya tartankii aynu wada gallay oo aan kaaga tegay heedhe. Anigu xaflad ay leeyihiinna ma tegin, meel ay leeyihiinna ma tegin. Kowdhe imikana Burcaye mooye Hargeysa meeluu jooge Reeryonis buu abaabulaya. Hadhow markuu soo noqdana wuxuu Dhulbaante ku odhanaya nabaddaan ka shaqaynay. Dhulbahantow, nimankiina jooga Arbitono, ninkii usha ku tukumi jiray beenta. Midda kale idinka ilaawo, gaari tagsiilu ahaayo, markaasaa wuxuu geliyey gidaar, dabata lug buu isku dhuftay, bakoorad buu qaatay, bakoorad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saasuu dhintay been. Insuranskii buu sii suugaree, wax laale wax la siiyey ma jiro. Ilaahayna lugtiibuu qallajiyey saa u lahaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, shilinu helayna ma jiro. Been idiin sheegi maayo, been waxaan makhraati lahayn inaad yar way raajacsan yihin. Ninkii Ciise Muuse 1984 uu ka dhameeyey ee uu baxsaday Syria galay. Midda kale gabadha siduu ku guursaday miyaa ogtiin? Been buu sheegay. Gabadha waa biciidoo reer Togo weeye, isagoo carruur iyo reer leh yuu dafira. Markaasuu mooyi malaa gadar iyo meeluu joogo intu soo baxsay inuu Syria. Gabadhii way ogaatay markuu halkan yimi, misay soo eriday Kaalgari uu soo cararay. Yaa waxaasaa ku soo doonanay meeshaa taaba taaba madax baad saa u shuuqaysa. Bal soo heldee ila waxan waa tartane. Midda kale ilmaadee rayaalaan idinka ilaawey, wuu ku jiraayo, wuu dhuumanayaa. Waa nin reer Daahira, gabadh raxan weyne buu qabay, halkanay ku dhimatay oo carruurta kala soo baxsatay. Dabadeeto ninkaasi wuxuu ka yimi Holland, imika waa Kanadiyaane. Markuu carruurtii iyo nimankiina gabadha dhalay baa la hadlo, yidhi carruurtaada u kaalay. Markuu magaalada yimi, been idiin sheegi maayo, waa ku wada jiraane, ayaa wuxuu u yimi gabadh buu ku soo degay reer Daahir oo reer Yuusufa oo dee hablale. Markuu habeen laba habeenu hadlay buu yidhi meel Isaaq joogay geeye. Waxaa la keenay meel meheradahoo nin reer Cawli leeyahay. Toddoba, wallaahi been idiin sheegi maayo, toddoba singala oo Habar Jeclaaba jooga. Labadii cashe hore Habar Yoonis baa ninkii meel geysay nimankii Habar Jeclaha. Markaa mid waliba khamrigu cabbaayo wuu la dhuumanaya oo ninkana ka cararaya, keligii nin waliba isaga kadib. Saddex baa reer Daahira, toddobada midna waa Axmed Faarax oo Abubakar Axmed, midna waa kan Buuri. Dabadeeto anigoo tuulo yaroo kale ka imi oo markaan beriye tuulada markaan fasaxaayeen tuuladaa beriye joogaba marmarbaan magaalada weyn xisooda, markaasaan isaga imaadaayo Habar Yoonista Ilaahay baan isaga imaadaa. Dabadeeto anigoo meeshii Habar Yoonisaan soo gala, ninkii meesha haystay baa yidhi war waa kan, waa kan, war kaale, waa kan kii khayrka qabeen. War ninkani, ninkii oo buul ciyaaraya ayuu yidhi, war ninkan ma garanaysaa? Misaan ku yidhi may. Toddobadaasiba way kaxayn waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Oromaan lacagta la bixin jiroo la dejiyey. Ilaanu magaalada ma degenayn, nin Oromo ah oo abaarman ku jira laba qola Ayaan ku wuri qolkaa iga kiray aanu isgaranaynidi. Haddaba buuri waa ninka noocaas. Waa laysa soo doonanayaae, waa laysoo abtirinayaa inaade nin waliba sidii uu galay gumaradii sheeg. Nin magacan masaariif ku cuna iyo nin sameeya un weeyi. Annagu masaariif kama dayno. Ummadda Soomaaliyeed way ka baqaan. Been idiin sheegi maayo. Saan ugu socdo socdo socdo. Iminka haddaan mid Habar Gidira la hadlo oo xawaalad haysta, been idiin sheegi maayo, inaadeer intaa iyo intaa iga dir, no problem buu odhanaya, iyaguma tegi karaan. Markaasaa la doonayaa in container laygu rido. Markuu iminka soo noqdo, hadda iminka reer Yonis buu guraya oo leeya dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala. Hadhow markuu soo noqdona wuxuu oranaya nabadaan ka shaqaynto Dhulbaanta u yimaado si hudheelada ila way kaga badan yihiin. Markaa taasina waa taa. Waxa soo hadhay ilmaadeerayaa ee khaladkii khalad baanu ayaynu wadeen. Ninkaasa iga soo dhex galayo ugaaskana waan idiin weydiinaya wuxuu ku yidhi waxaan makhraati lahayn. Ilmaadeerayaal markuu yidhi Habar Jeclaanu ka saaray qoodhiin iyo xeradiina iyo xintiis, ninkaas wuxuu ila hadhay sheega. Miyaan wuxula hadhaa dee? Waa nin baa laga saari karaa reerkiis, ma garac baana? Bal hadda ilmaadeerayaalo eega wix intii dad wax raacayay, anigu af Soomaali baan raacayay. Yaa sheekadu daraato iyo dibugocosha weeyaan buu duul aan baraarugin durbaankoodii weeye. Ilaahay baanu ku dhaariyey ummad yahay Soomaaliyeed, Habar Jeclaanu ka saaray, bal wuxuu ugala jeeda sheega. Ya wuu joogaa, wuu joogaa. Markuu yimaado ogaada, wallahi inaan wax kale odhanay. Caynaba imika ka ololaynaya oo reer Yooniskii ka guraya. Waayahay, nimankii waxay u yeedheen oo yidhaahdeen na qabanaya Oromo. Adhaaga, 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 adhaaga. War waxaan xagaad ka keenteen? Waa la yaab ummaddii Soomaaliyeed ba. Waraa koonfur baa waswistay. Waraa saaqu dad waalan, war dadka hala qabto, war ummadda hala soo qabto. Yaa akhi, nimankii waa waashe. War Xamar baa waswistay, Xamar ayaa naga waswistay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, khalad lagu saxayo khalad. Waxay noqotay nasabadayadii in la raro annagoo taagan. Miyaanaan aalada soo gelin dee saanu difaacno? Self defense is not a murder buu. Markaad naftaada difaacayso criminal maad noqona, waxmaa dilin dee. Waayo naftayadii baan difaac kula jirna, nasabadayadii baa la doonaya in la baabi'iyo oo mukhbaarad la siisto mukhbaarad. Nimankii biciidana gaari dhuxula dhuxulle oo aan magaaladaba dhaafi karin yay dhaceen. Markiiba hijiinkii baa duqeeyey. Markaa wuxuu yidhi Ilaah Saariya iyo Aadmi Saariyaaba reerka awrqabay. Ma maqashay qisada? Ilaah Saariya iyo Aadmi Saariyaaba reerka awrqabay. Midda kale ilmaadeerayaalow, anigu nin walba Ilaahay sibuu u dhaliyey. Haddaan iminka magaalo ka tago, eeg iminka kaasi inan reer Daahiro u tegey, dabate wuu ka tegey, Habar Yoonis buu u tegey, halkaasuu dad wax ka doondoonta. Anigu haddaan iminka magaalo tago, meel Soomaaliyeed aan tago, saasaan u eegaya, Dhulbahanta baan eegeegaya. Haddaan Dhulbahanta waayo, mid Habar Yoonisaan eegeegaya, Habar Jecle iyo inan gurigeed iyo meel kasta. Waayo iminka waxaan de way garanayaane, waxaan wada joogi jiray Addis Ababa. Weli guri inani leedahay maan gelin. Intaan u galay inan gurigeeda walahi dee deganaa meesha, wasaarad kasta iyo silic kasta nagu qabsayo, wallaahi ma gelin. Halka centraalka ummadda Soomaaliya isugu timaado yaan dilaal ka noqdayba. Yaa marka gaadhigii dhuxusha qaadaya ee nimanka bixida basanbuur qaaday aadade, wallaahi billahi tallahi, awal horeba dee dhuxushuu qaadaya oo hijiimba ma saarayn. Nimankii Ilaahay baa idinku dhaariye, Habar Jeclo waxay noqotay cawtal dariiq waddooyinka taagan. Waxaanay noogeyn, waxay noogeyn shalay aan idiin saaray gabadhii dee in ninka Garxajis la hadlaye tiri annagu dee waxaanu idiin haynaa dee hubkii yar iyo dee cadaabta gala. Wallaahi waa runteed, oo bilaahi waa runteed, oo tollaahi waa runteed. Ya Habar Jeclo wataa. Laakiinse Bal aan saaro Maxamuud Guuleed baa hadlay, ninkii raggiisa la haystee Suldaan Maxamuud Guuleed, kii aanu isku reerka ahayn, bal baa hadlaye. Heedhade huushtii baa hadashee, ila yara dhegaysta. Huushtii de way hadashay. Anigu nin imika eeg markay xeeriya fandhaal kala dhacaan nin cabaada ma aqaan anigu, marka horaan sii dardaarmaa. Ya bal aan dhegaysan huushtii.
Ogyahay.
Sug.
Laakiin waxaad moodaa dagaalka meesha laga wadaa iminka in qorshihiisa la wadaa inuu u eg yahay dagaal qabiil, in arrinkii loo rogo oo dagaalkii
Isug, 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 Maxamuud Guuleedow.
Udhexeeya Habar Jeclo laga
Maxamuud Guuleedow, isug, isug.
Yahay.
Isug, ugaaskii baa soo galeen. Ugaasow, heavyweight, heavyweight, ugaasow, heavyweight. Adeer gacaliye, ugaas.
Nimcaa lagu jiraa, waa farax.
Ugaas, ugaaska ugaasyada waxaan ku idhi Muuse Carraa ku dhalay, madax baa ku dhashay, caqli baa ku dhalay, caqli innagaa ku leh. Ma maqashay? Innagaa ku leh.
Aqoonta Somaliland, aqoonta Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba, Maxamuud Axmed Cali ayaa yaabtii ahaa. Hooyadayna waa inaa Muuse Cali, ina waa Maxamuud Axmed Cali.
Maasha Allah, maasha Allah, madaxa baa ku dhashay. Adeero, waxaad ka warantaa.
Ma aalad?
Waa aalad.
Baad ku jirtaa.
Waa aaladii ay dhegaysto. Waan ku makhraati gashanayaa waxaan makhraati lahayn. Innagu waxaynu nahay dad xalaal ah oo aan dhuuman.
Waa sidaa.
Ninkii ina Qodax ee kula soo hadlay muxuu ku yidhi, adeer gacali? Ilaahay baan kugu dhariya, aaladda u sheeg.
Ninkaa ina Qodax waxay la soo hadalsiiyeen nin la yidhaaho lambarkiisu igala soo hadlay, nin la yidhaaho Axmed Joofe baa ugu qoran Facebook oo
Waa kii yaraa ee reer Muuse, waa kii yaraa reer Muuse.
Muuse baa waraaxasiisu waana Caaqil Nuur weeye.
Okay.
Kaasuu Burco la joogay, wuu isoo garaacay, waan iska hurday, simaan yaro ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Waa nin Qodax yidha. Waxaan ku yidhi, kuma garanayo.
Waay.
Wuxuu yidhi, waxaan kala soo hadli jiray dabadda Canada iyo Mojimeli buu yidhi, meel baan kala soo hadli jiray.
Canada Weeye, annagaa meel wada joognay.
Waan hayay lambarkaaga, waan hayay, dhowr jeer baanu kala soo hadli jiray berigaad Hargeysa joogtaad ku jirtay ninka layaana bixiyo ina kaahi. Laakiin maanta hawsha tii way ka duwan tahay. Maanta Habar Jeclaa dagaal go'aansatay, dagaal bay gelaysaa. Waxa weeye maanta hadalka nagada hadalka oo amana taageer amana daa.
Haye.
Ana soo hadal qaadi.
Anigana muxuu yidhi?
Dabeetana waxaan ku idhi, Habar Jeclo maxaa ka maqan dagaalka ay ku gelaysaa? Habar Jeclo waxaa ka maqan. Adigu waxaad ka timi Canada, Habar Jeclo maxaa ka maqan ee doonaysaa?
Waaye.
Adigu wax kastaba maqnaatee, waxa weeye hadalkeedaa naga dayso, Habar Jeclo haddaa minadaa.
Waaye.
Dabeetana waxaan ku idhi, Habar Jeclo, adigoona ku garanayn, Habar Jeclo kuu demay, Habar Jeclona waxba kama tiid. Nabaday baan ku idho, telefoonkii baan ku kumaan dhigina. Waxaan ku idhi, maxaad anigoo adilaadsa aniga kowdhe niman badan oo odayaala, anagu nabadda waan ku wada shaqeynaa, Boqor Cismaan Suldaan Dubed. Dabeetana wuxuu yidhi, sulda boqorkuna waa caadaqaato, isagu wuxuu qaataa murshuuciyo.
Waaye.
Suldaan Dubedna beri horaan waraaq qoro waanu ka saarnay Habar Jeclo, waanu ka saarna.
Ilaahay makhraati.
Uuna maqli waayey. Habar Jeclo oo dhan baanu isugu tagnay, cid kasta waanu la hadalnay. Markuuna maqli waayo, waraaq baanu qorno, shirarkayga kama soo qayb galno, lama hadallo, qaaraan lama lihin. Ninkaasi wuu ka baxay Habar Jecle. Adigana maynan Habar Jecle kaa saaraa saa kuri waa Habar Jecle, asalka Habar Jecle waayo labada iyaduba nimanina Faarax Bilaa baa noolaa dheeri Habar Jeclaha. Habar Jecle annaga cid ka saaree, cid nagama saari karto.
Ilaahay makhraatigaaga janno if iyo aakhiraba, makhraatigaaga janno Ilaahay ha furo. Adeero ugaas baa maqlaysaa Soomaaliyeed.
Waxaan
Ugaaska daba xalaashii wakaa Adeerow, adiga waxaan kugu jecelahay.
Maan mooday inay ku jirto, laakiin haddaan la kulay halkan waxaan halkan wax duco.
Waxaan horta Ilaahay waxaan kula if iyo aakhiraba Ilaahay adeero dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba ha dhaafo. Kowdhe.
Halo.
Mar nimaanku aqoonin nacnacda uu kula soo doontay ee aad u jawaabtay iyo wixii uu aniga yidhi iyo nimanka Dhulbahante, adeerow, nimanka taariikhdiisa ka sheekeeyey ninkan, nimanka Dhulbahantow waa maqlaysaan ee jooga Armitonow inuu dagaal abaabulayo uu joogo xagga.
Insha Allah. Aamin.
Wado wado adeer, haddaba hawshaadii wado imika caadiga ahayd, wacyigelintaadii caadiga ahayd.
Horta marka hore waxaan u dirayaa, waxaan halkan uga dir halkan waxaan duca ugu dirayaa caafimaad iyo cimri dheer in Ilaahay siiyo. Waan duca ugu dirayaa oo hambalyo ugu dirayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Sax. Sax.
Suldaankii guud waa xanuunsanayaa oo imika isagaa suldaanka guud ee Habar Jeclo ku shaqeeya, isagaana afka Habar Jeclo ku hadli karaa.
Waay.
Shir jaraa'idku qabta waa dhegaysatay, soo maaha?
May, anoo isla dhegaysii dadka ayaad soo gashay, ma garanaysaa, markaasaan joojiyo adiga dee ku soo qabtay.
Waxa weeye ninkaasi wuxuu ka hadlay xaqiiqadii wixii aynu sanadkaba ka hadlaynay. Dagaalkaas waa dagaal marsuucaysan, dowladdaa dabada ka wada. Waxa weeye dagaalkaasi annaguna dagaal kumaanu baaqin. Hadalkii suldaanku yidhina dagaal qaada muu odhan, wax dagaaloo la qaadayaana ma jirto. Wax dagaaloo la qaadayaana ma jirto. Waxyaalo badan baa ka hadlay, cod dheer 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 buu Habar Jeclo wax ugu sheegay. Ninka waddada Wadaamago ilaa Qorilugu diiday ee hay'addu bixisay in loo dhisay ee naga qaaday inuu dadkayga dabgeliyo, dagaalgeliyo ka yeeli mayno haddaanu ka yeelo annaga isagu.
Sax. Waaye.
Marka waxa weeye waxaan hambalyo u dirayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo ahaa ninka keliya ee suldaanka Habar Jecle ee la doortay ee isagoo maqan shirka Axmed Faarax loo xidhay ee 6da casho maana ee 6 casho isagoo maqan gaadhi loo diray, gaashaana laga soo qaaday, ee goobtii lagu caleema saaray, ee isagoo aan musharax ahayn, ee isagoo suldaan aanu doonayn ee Ilaahay doortay. Waxaanu leenahay cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo, guushana waa Ilaahay waa raacinaya, wanaag buu ka shaqaynaya, wanaaggaa ku shaqaynaya, Ilaahay la garan galo.
Sax, mise soo dhiibay sida dowladaha.
Waxaan halkan uga jeedinayaa beesha Dhulbaante, Dhuqurbarkeen baa aad looga uga hadlay. Dhuqurbarkeen baa waa kan oo waa kan. Dhuqurbarkeen waxaa ku jirta saddex jeer buu mahadsay oo ku dhawaaqay nabad, saddexdii jeer cidima ayidin. Dhuqurbarkeenna dee Lascaanoodii lagubay waxba kama duwana.
Sax.
Hase yeeshee tani way ka duwanta, waa mid xaafadeed, waa mid reereed oo dagaalka sistamka dagaalka kuma jirin, waxaa dagaal beeleed ayay ku ahayd, ayay ku dhacday.
Sax. Haye.
Marka waxaan leeyahay nabadda laga wada shaqeeyo, midnimada laga wada shaqeeyo. Suldaankii ugu miisaanka roonaa Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, hadduu dhinacaygii soo maray, iminkaan wada shaqeyn yeelanaynaa. Waxa weeye ugaas Istawi Beeldaajiyihii iminkaan insha Allahu tacaala nabad baa guulaysan oo tabadda in badan oo aamusneed oo guddida in laga saara ka baqaysay oo salaad
Adeerow, ila idinkaa dhale. Adeerow, istawi, istawi, adeerow, istawi, nambarkiisa ii soo dir. Istawi doono adigaa fariide.
isagu lamarkiisa waaye waa raadinaya, waa ku raadinaya, waan doonay adigo dhowr qof aan u diray.
Inoo raadi adeer, aaladaan soo gelinaya reer Biniine, bal meeshay u qaxayaan baan eegayaa.
Marka waxaan leeyahay hadalkii baad iga soo dhex gashay.
Wado adeero, wado.
Suldaanka Habar Jecle mata waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Ka Habar Jecle ku daba falaysa waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Kaynu la shaqaynayno qurba joog iyo qolqol joog iyo inta nabadda jeceli waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Intii dhaawac iyo meydka la kala guri lahaa buu yidhi, innagoo lacag iyo Waxa weeye raashinka kala guraa laynoo qaatay.
Sax.
Oo dekad ka dhiganay dekad qalalan, ka dhigana Qorilugud iyo waxaweye Boqorarkeen iyo Og.
Sax.
Oo halkaa raashinkaynu ku kala iibsano, halkaa ku kala iibsano, adhiga ku kala iibsano. Waxa weeye marka horeba dowladda Somaliland gobollada bariga hayadiina way ka kaxaysay, way ka joojisay, mashaariicdii way ka joojisay, shidaalkii laga qodaayay Saraar way xidhay. Dowladnimadu waxay ma soo dhaafsisna shiikh buu yidhi, ma garat?
Haa.
Aniguna waxaan xoojinayaa tiisii suldaanku wuxuu sheegay waa run, waanu ku taageersannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Inta gudaha joogtana waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed baa ina mataa, Suldaan Maxamuud Guuleed baa lagu dafaylayaa. Dhammaan inta nabad jecel iyo inta dhibta jeceliba ha ku dabafeleen Suldaan Maxamuud Guuleed. Nabadda ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo.
Sax.
Iminka waxaan maqlayay kii ina Carabe caada qaata ahaa, Maxamuud Cali Carabe, Boqor Maxamuud Cali Carabe reerihiisi iyo kii garhka weynaa nacaska ahaa ayaa hadlaya, oo iminka qaar baa qoraal soo qorayo, labadaasa hadlaya baan maqlayay. Hadday hadlaan waynu ku tukanayna iyaga iyo hooyadoodba.
Maya, maya, oota dee midi waa mukhbaarad, laakiinse kan hadli doona ina Cali Carab, ina Kaahin buu hadli doonaayo. Afkii ina Kaahin ayuu ku hadli doonaa, waa lagu ceeboobi doonaa.
Warwaajiga weyne wuu dawarsadaa, wuu dawsadaa, ma garata?
Xerta buubaalka iyo ashqaarinta iyo sugeynta qur-aanka.
Wuu dawarsadaa, wuu dawarsadaa.
Sax adeer, sax. May waynu ku tukanaynaa, adiga unbaa ku tukanaya labada. Kii dee waa kii ninka Ingiriisku jeclaaday, halkii baad kasii bilaabaysaa liila lawdii.
Baa iga soo dhexgalay waxa kuyi waa jimaweyn oo kaashidiisa anaa hayo, anaa ku tukanaya isagii hooyadiiba hadduu nabadda ka hor yimaado.
Waay, anigu ka hadli maayo, adigay kuu aday kuu taallaa.
Anigaa shirtiisina haya ilaa maalintuu gaashaan qaaday, anigaa isagiiyo hooyadiiba ku tukanaya, ma garat?
Waaye, waa gartay.
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ha la soo duceeyo, ha loo duceeyo.
Aamin.
Aniguna niyow waxaa sii way cawriyo anoo lafahaasay xanuunaya, ha lay soo duceeyo, suldaankana ha loo duceeyo.
Maya, waa kuu duce, wallaahi, wallaahi adeero, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay baa tahay.
Way soo habaarayaan intaa, cod habaara bay soo dirayaan, cod habaara, cod habaara ayay intaa ay soo dirayaan.
Adeer, adeer, inta aad carabka iyo madoowe anaa kuu duceeye, kula heli maayaan leeyahay adigu. Ya adigu bal Suldaan Siciid, bal wiigaa eeg, Suldaan Siciid waxa ku dhaca wiigaa eeg, inkaarta ku dhacda iyo xanuunka ku dhaca eeg adigu Suldaan Siciid waan habaaray.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawana aynu soo wada hadallo, aynu nabadda ka wada shaqayno, horumarkaan ka wada shaqayno, nimadaan ka wada shaqayno.
Waaye, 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 sax,
Dadka inta hadhea loo taliya, dadka wixii dhintay dhinte, dadka inta hadhea loo taliyo.
waaye adeer, jasaaka Allah khayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi raggeedii Ilaahay caafimaad ha siiyo. U duceeye, u duceeye, waa ugaas xalaale. U duceeye, u duceeye, waa ugaas xalaala. Dhaha intay daba galeen. Ugaaska caafimaad sii, Ilaahay ugaaska caafimaad sii. Eeg ilmaadeerayaalo Soomaaliye, ilmaadeerayaal, maxaan idin yidhi? Ugaasku muxuu yidhi? Miyaanan anna maxaan idhi? Wallaahi baanaan isogayn oo bilaahi sogayn.